Iyada oo lagu jiro xilli qaboobaha ayaa Layle Ibraahim Cumar oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland waxa ay deeq bustayaala iyo agab kale ay gaadhsiisay cisbitaalka Dabiib ee ku yaala koonfurta magaalada Hargeysa. Agabkani oo isugu jiray funaanadaha dhaxanta iyo kamaradaha ammaanka ayaa ay gaadhsiisay cisbitaalka Dabiib oo lagu daweeyo dadka qaba xanuunka maanka. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey kana guddoomay agabkaasi kala duwan mas-uuliyiinta cisbitaalka Dabiib ee magaalada Hargeysa, waxayna u mahad celiyeen Leyle Ibraahim Cumar oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland.
Maanta ay taagan tahay dhaxamihii lagu jiro, gaar ahaana bilihii ugu dhaxanta badnaa lagu wada jiro, walaashii Leyli waxay noo keentay deeqda intaa leeg bay noo keentay. Alxamdulilah, waana nagu mahad celinaynaa. Waxaana loo mahad celinayaa kale oo aad dee meesha ka qayb qaatay hablaha Gaaroodi. Hablaha Gaaroodi waa guddida keliya tee dhakhtarka maanta intaa leeg dhistay. Guddi kaloo intaa habla intaa leeg maanta qabtina ma jirto. Maantana insha Allah dee waxaanay wadaan baahida maalin walba timaadana way ka qayb qaataan. Walaashii Leyna horena waxay naga qayb qaadatay iyaduna kamaradaha oo markaa baahi weyn loo qabay oo qaybta security welibana aad ay ugu qabeen. Alxamdulilah, iyadina maasha Allah maanta baahidii aad bay kafaysay. Tan insha Allah maanta deeqdaa u keentana ajar Ilaahay xasanaad ka siiyo. Alxamdulilah, maanta maasha Allah wax dhibaatoo dhacday banana ma jirto. Kamaradahaas maasha wax badan bay noo qabteen xagga amni ahaan iyo meel walba. Leyla walaal, aad baan kusoo dhaweynayaa. Waxaana ka mid tahay dee guddida meesha dhisay kana qayb qaatay tabarucaadka intaa leeg. Tabarucaadka intaa leegna waxaa qabtay guddida Gaaroodi. Dhakhtarkuna waxa weeyaan dhakhtarka Dabiib Mental Hospital. Marka insha Allah waa Leyla, aad baan kusoo dhaweynayaa. Deeqdan iyo deeqo kalena insha Allah waan kaa sugi doonaa insha Allah. Kole caqabadaha aad bay u badan yihiin. Alxamdulilah, badankooga waa la qabtay, in bay noo dhiman. Intaana insha Allah waxaan rajeynaynaa insha Allah inaa guddida Gaaroodi inay sida ugu dhaqsiyaa badan insha Allah inoo soo qabtaan hadduu Ilaahay noo daayo.
Dhankeedana waxaa halkaasi ka hadashay Leyle Ibraahim Cumar, waxa ayna faahfaahisay agabkani ay soo gaadhsiisay dadka qaba xanuunka maanka.
Runtii waa sharaf iyo haybad inaan ka arko hablaha Gaaroodi oo saa intay isugu tageen iskaashaday oo caqligoodii iyo xooggoodii iyo aqoontoodii iyo kartidoodii iyo hantidoodiiba intay tuujiyeen maanta u naxariistay dadka baahiyaha gaara qaba. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay shaafiyo, caafimaad siiyo taama. Waxaa Ilaahay uga dhigay dadka xanuunsanaya inaan ku cibro qaadano. Uma waayin Ilaahay caafimaad, laakiin in waynu ku cibro qaadano oo aynu aragno caafimaadku qiimaha uu leeyahay ayaa Ilaahay uga dhigay. Dadka Ilaahay ha shaafiyo, nu ducaynaya. Runtii intii aan kusoo xidhmay dhakhtarkan marba waxaan arkayay meel bannaan oo aan wax ka qaban karayo intii awoodeyda ah. Doorkii hore markii aan arkay in xoogaa gaab ka yara jira xagga security-ga, baahiye jiro aan u yara fiirsaday. Alxamdulilah, waan isku dayay inaan ka caawin karo. Maanta oo ay runtii dhaxan aad u xumi jirtana waan xasuustay markay anigu waqtigii dee meeshiidii aan joogay dadkaa bal Ilaahay dee caafimaadkoodii ka maqan yahay inaan dhaxantaa wixii aan kaga kaafin karo aan la qabto. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan intan ahaanin, in ka badan oo kale aan marba imaado oo wixii jira aan qabto. Dadku hadday is urursadaan oo istaageeraan oo isku duubnaadaan ay wax qaban karaan. Waa mas-uuliyadiina saaran. Qof kasta oo maanta caafimaad qabo, laxaadkiisa qaba, waa xil saaran. Anoo keliya maaha. Waxaa halka baaq uga diraya hablaha iyo raggaba in aad xasuusataan dadka halkaa ku xiran oo aad u timaadaan. Ugu muhiimsantahay inaad horta soo taageertaan, aad u timaadaan. Weliba qaybta mas-uuliyiinta waxaan ku xejinaya, qaybta mas-uuliyiinta, dadka wasiirada, ganacsatada waaweyn, dadka awliyaa umuurka ah, inay yimaadaan oo dadka la qaataan waqti, baahiyahoodana arkaan. Marka maanta qof wasiir u yimaada ama qof title hayaa, moral bay u tahay, waayo dadkani waa dad dee caafimaad qabo in yarun ka maqan tahay xuskoodii. Marka waxa weeyaan, marka maanta wasiir u yimaado ama nin dee madax u yimaado, qiimahoodii iyo kartidoodii inuu ka qayb qaato. Marka waxaan baaq uga dirayaa qof kastoo mas-uula inuu xil iska saaro oo meesha wuxuu kusoo tari karayo uu ku taro, imaatankiisu ugu horeyso. Insha Allah tiimkan waanu ducaynayaa. Walaal, Allah idinla qabto. Waxaan u joognaa inaan idin caawino. Halkan waxaan ka salaamay hablihii Gaadoolida qurbaha jooga, weliba hablo aad u fara badan oo qurbaha jooga. Waan isku wada duubannahay, aadna dhakhtarkan ugu heelan. Anna maadaamaan dalkii joogo, waxaan isku dayayaa in aan message-kooda intaan la ordi karo, intaan gaadhsiin karo, aan in yar ka kafeeyo mas-uuliyadooda. Annaga iyo iyagaba Ilahay waxaan uga baryayaa caafimaad.